Wacan daawadayaal, waa 2da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Donald Trump oo si xun u bahdilay goordhoweyda dowladaha Sacuudiga iyo kuwa kale ee Carabta, xilli uu hanjabaadii ugu cusleed u diray dalka Shiinaha. Haddaba Trump Shiinaha muxuu ugu hanjabay? Dowladda Shiinaha oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee soo saarta qalab awood u leh in uu hawada ku qabto diyaaradaha droniska ee isqarxinaya, xilli Shiinaha uu isaguna hanjabaad kale u diray dalka Mareykanka. Israa'iil oo la ogaaday in ay weli ku howlan tahay qorshaha dilka hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei, haddii uu ka soo qayb galo aaska Julaay 4teeda ilaa Julaay 9keeda lagu aasayo gudaha Iiraan hogaamiyihii la dilay Ayatullah Cali Khamenei. Xogahan ayaan doonayaa muuqaalka in aan kuugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka iyagu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Janalkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd meel fagaaro ah isaga oo ka hadlaya, Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegtay guulo fara badan oo uu gaaray intii uu ku howlanaa siyaasadda hogaaminteeda, welibana uu joogay Aqalka Cad ee Maraykanka. Marka ugu horreysa, waxa uu kabaha la dulmaray dowladda Sacuudiga iyo qaar kale oo ka mida dowladaha Carabta, isaga oo ku eedeeyey in ay ka hor inta uusan isagu xilka ku guulaysan madaxtinimo, welibana uusan noqon mar kale madaxweynaha dalka Maraykanka, ayna jirtay dowladdii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Joe Biden, in Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar ay ku howlanaayeen sidii ay si wada jir ah heshiisyo difaac iyo qalab militari uga soo qaadan lahaayeen gudaha dalka Shiinaha. Waxa uu si xun u sii karbaashay dowladda Sacuudiga. Waxa uu yidhi intii uu jiray maamulka Joe Biden, Sacuudigu waxa ay ahaayeen kuwo u sii faraxuubsiibanayay dhanka Shiinaha. Shiinaha ayaana Sacuudigu waxa uu ka caawinayay dhanka qalabyada militariga, dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah Sacuudiga markaasi howlaha markaa uu u baahan yahay ama uga baahan yahay dalalka saaxiibada la ah. Si kastaba ha noqotee, markii aniga aan imaaday, buu yidhi, xilka madaxtinimada dowladda Maraykanka, waxaan gebi ahaanba ku guulaystay in dowladaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale oo isqarinaya oo doonaya in Shiinaha ay u aadaan, in ay wax soo saarka Shiinaha markaasi aadaan oo Maraykanka ay ka guraan, ayaan ku qasbay in ay jilbaha dhulka ii dhigtaan oo ay aniga markaasi wax walba oo aan ku iraado aqbalaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana hoosta ka xariiqay in hadda dowladahaasi ay ku hayaan Master Trump aad baan kuu jecelnahay. Weliba waxa uu leeyahay waxa ay ii ballan qaadeen in Shiinaha aysan wax cilaaqaad ah markaa la samaysan doonin. Balse sida uu Trump hadda u faanayo wax uma jiraan. Horta Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanku way kala irdhoobeen dagaalkii Iiraan dartooda, maxaa yeelay nidaam heshiiskii difaaceed ay la galeen Maraykanka wuxuu noqday mid daciif ah oo Maraykanku uu awoodi waayey in uu difaaco dowladda Sacuudiga, taasoo hadda Sacuudiga keentay in uu raadiyo waddamo kale sida Bakistan iyo Shiinaha si uu u helo hub milatari oo isku difaaco iyo in markaa dowladahaasi noqdaan kuwa difaaca. Dhinaca kale, dowladda waddanka Shiinaha ayuu hanjabaad u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ka hadlay gacanka kanaalka ah ee la dhaho Panama. Kanaalkan waxa uu sheegay taariikhda marka la fiiriyo Maraykanka waa meeshii ugu badneeda ee dakhli ka gala, malaayiin dollar oo aan dib dambe inoo soo marayn ayaa inaga galay buuri sidii kanaalka loo sameyn lahaa. Maraykanka ayaana wakhti iyo dhaqaale ku bixiyey, ayuu yidhi. Laakiinse waxa uu Maraykanka ku bixiyey qaab free ah. Maantana waxay u muuqataa in uu Shiinaha si fudud uu ula wareegi karo kanaalkaasi Panama. Waxa uu soo hadal qaaday dalka Venezuela. Wuxuu ku faanay markii uu dowladda Venezuela madaxweynahooda Maduro uu soo afduubanayay in uu gaaray guushii ugu weyneed, maxaa yeelay waxa uu leeyahay haddaanan Venezuela gacanta ku dhigi lahayn, kanaalka Panama nooma suurtoobi lahayn in aan si fudud asna markaasi uga dhicino Shiinaha.
Wuxuuna sheegay haddii Shiinaha uu ku sii socdo waddada hadda uu wado oo ah uu midda uu ku doonayo kanalka Panama, waxaan ku khasbanaan doonaa Shiinaha inaan cashar u dhigno oo aanu xoog gacmihiisa uga faramaroojino, una ogolaanin in gacankaa uu si firiya ku helo, maadaama Maraykanku dakhli iyo dhaqaale iyo wakhti uu ku bixiyey dhisidda gacankani. Dhinaca kale, waxa uu wacad ku maray in uu weerar ku qaadayo dalka Kuuba. Waxa uu yidhi, muddo badan ayaan hadalla jeedjeediyey anigoo dhahaya Kuuba waa inay isbeddel sameysaa, Kuuba maamulka hadda ka jira waa inuu warkayga dhegeysta, laakiin wakhtiga hadda ah waxaa la joogaa xilligii Maraykanka uu Kuuba la wareegi lahaa, jasiiraddaasna ay qayb ka soo noqon lahayd dalweynaha Maraykanka. Wuxuu sheegay in ay khatar xoog la ku tahay Kuuba Maraykanka, maxaa yeelay waa meel aad ugu dhow gobolkan markaasi California. Maadaama ay aad ugu dhowdahayna, waxa uu leeyahay waxaan ku qasbannahay si aan amnigeenna Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan aysan khatar u gelin oo Kuuba xiriir la leh khubarana ka joogaan, waxaan ku khasbanaan doonaa dagaal inaanu qaadno oo aanu la wareegno guud ahaan Kuuba, annagoo qayb ka dhigeena inay ka mid tahay dalka Maraykanka. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, Shiinaha ayaa hadda waxa uu soo saaray hub la yaab leh, kaasoo uu kaga hormaray dalal mar hore ballan qaadeen in ay soo saari doonaan qalab fudud oo gacanta ku dhigi kara droniska isqarxinaya weliba inta ay hawada ku jiraan. Marka qalabkan military arrimo badan ayuu isku beheystay oo uu Shiinaha horta soo saaray. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ayaa sidoo kale asaguna mar sii horeysay waxauu yidhi, waxaan dunida u soo saari doonaa qalab fudud oo haddan ay Israa'iil ku howlan tahay, ayna noqon karto dalkii ugu horreeyay ee soo saara in si fudud diyaaradaha droniska gacanta loogu dhigo. Balse hadda Shiinaha ayaa tijaabo sameynaya, wuxuuna ku guuleystay qalabka muuqaalkiisa aad arkayso inuu soo saaro. Haddaba qalabkan maxuu yahay? Waxa ugu magac daray qalabkii caaracaarada ama spider interceptor, oo markaasi noqonaya mid marka la gamo wuxuu leeyahay sidii shabaq caaracaarada oo kale ah. Hawada marka lagu gamo wuxuu raadsanayaa ama uu ka hortegayaa diyaaradda daroonta ah ee nooca Shahiid ee isqarxiya ee Iiraan ay samaysay, taasoo hadda adduunkii oo dhan dhibaato ku ah. Diyaaradda marka uu ka hortago waxa uu noqonayaa mid shabaqa sii daaya, wuxuuna shabaqaasi gebi ahaantiisaba uu xirxiri doonaa diyaaraddii daroonta ahayd, wuxuuna si fudud u keeni doonaa dhulka, maadaama qalabyo ku xiran ay u saamaxayaan in aysan qalabka iyo markaasi diyaaradda daroonta laftirkeeda aysan dhibaato gaarin. Si fudud ayuu markaa dhulka u soo dejinayaa. Welibana waxay awood u leeyahay dowladda Shiinaha awood u siinaya qalabkan in mar kale la isticmaali karo diyaaradda daroonta ah iyo xitaa qalabkii markaa soo qabtay. Marka tijaabo ayuu ku jiraa Shiinaha. Waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo dalkii ugu horreeyey ee soo saara qalab daroonta si fudud ugu qaban kara, kaasoo aan daqli badan markaasi joogin. Tijaabooyinka hadda la sameeyey marka aad fiiriso waxa ay muujinayaan in Shiinaha uu ikhtiraac ahaan iyo horumarinta fikradaha hubka ee caalamka uu kaga horeeyo dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo dowlada kale oo ayagu markaa sheegeen inay soo saari doonaan qalabkan. Ukraine ayaa hore u soo saartay, balse marka loo eego saameynta qalabkaas iyo kan hadda Shiinaha uu soo saaray, kan Shiinaha ayaa ka saameyn badan, dib loo isticmaali karaa, xataa daroonta laftirkeeda ayaa lasii farsamayn karaa ayadoonan si aada markaa u qarxin, sida xogta qalabka markaasi ku qoran. Marka dalalka dhan ee adduunka maanta jira waxay u diyaargaroobayaan haddii lacala la isdagaalo, waxa ugu badan ma aha nuclear laysku adeegsado, gantaal ma aha. Halista ugu badan ee dowladuhu ay ka baqanayaan waxay yihiin diyaaradaha droniska, maxaa yeelay dagaalkii hadda Iiraan iyo Maraykanka waxa qayb lixaad la qaatay waxay tahay diyaaradaha droniska. Drone $20,000 joogta ayaa burburisay qalabkii dhammaa ee raadaarka iyo sataleedyada dhan ee gobolkan Bariga Dhexe, saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka oo dhan, kii isku xirayay ee xogta dhan ay ku soo dhaceysay oo yaalay saldhigga Alxudeeda ee dowladda Khatar ayaa drone 20,000 joogta, qalabkaasoo intaasoo bilyan dollar joogta markaasi ay gubtay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay tahay, waxaa la ogaaday xogo sirdoon oo hoose oo sheegaya in Israa'iil aysan weli ka tanaasulin in ay qaadi karto weeraro duqeymo ah oo ay ka geysato gudaha dalka Iiraan.
Sida hadda telefishinka Iiraan uu ku dhawaaqay, waxaa lasoo sheegayaa in ay bilaamatay goobtii lagu aasi lahaa Aayatullah Cali Khamenei oo ay dadku markaasi tegi lahaayeen qiimeynteeda. Waxaa halkaas la geeyey dhammaan qalabyada muhiimka ah sida raadaarada, nidaamyada difaaca cirka iyo waxyaalo kale oo muhiim ah. Waxaana la yaab leh marka goobtu waxa ay baroordiiqda iyo tacsida iyo duugistu ay socon doontaa Juulaay 4teeda ilaa Juulaay 9keeda, balse Juulaay 4teeda ayaa wax weliba markaasi ay yihiin wax isbedeli karaa. Halkaas Juulaay 4teeda waxaa lagu arki doonaa ninka hogaaminaya waqti xaadirkan Iiraan, Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei, kaasoo intii la magacaabayba aan xataa sawirkiisa la arag. Marka ninkii asaga ahaa ayaa hadda waxaa markaasi jirta in uu soo muuqan doono oo lagu arki doono meesha aabbihiisa lagu aasayo. Marka khataro badan ayaa halkan ku gadaaman. Hanjabaad ayayd u dirtay Maraykanka dowladda Iiraan. Waxay tidhaahdeen haddii tallaabo khaldan Israa'iil ay samayso oo inta aaska uu socdo ay weerar isku daydo inay soo qaado, Iiraan markan waxay adeegsan doontaa awooddeeda runta ah. Yacni markii hore waxaa laga yaabaa Iiraan inay waxyaala biidha biidha ah ay isaga difaacaysay marka, laakiin hadda wuxuu yidhi haddii madaxdanada lasoo weeraro aaska joogta, waxaanu qaadi doonaa weerar Israa'iil ku kalifa inay ka shalayso. Ayuu hadda markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan fariin ahaan ugu dhaafay Maraykanka. Dowladda Bakistan ayaa iyadoo ballan qaaday inay qayb lixaadla ka qaadan doonto aaska Aayatullah Cali Khamenei, welibana dhanka ammaanka. Waxaa kaloo markaa la filayaa madax sarsare oo Iiraaniyiin in hal goob lagu arko. Marka hadda xogaha sirdoon ee soo baxaya waxay leeyihiin waa tijaabo, aaskan wuxuu noqonayaa mid tijaabo ah. Tijaabo markaan leeyahay, waxay ula jeedaan khubaradu wuxuu noqon doonaa mid muujiya in heshiiska Maraykanka iyo Iiraan uu yahay mid dhaqan galay. Iiraan tallaabo Iiraan markaas weerar haddaan lagu soo qaadin, laakiin haddii Israa'iil ay isku daydo inay Iiraan weerar ku qaado oo ay madaxdaas aaska imaaday inay disho ay isku daydo, waxa ay markaasi indhaha caalamka oo dhan arkaya ay jebisay ayna burburisay heshiiskii Maraykanka iyo markaasi Iiraan. Si kastaba ha noqotee, xogaha sirdoon ee la helayana waxay 100% muujinayaan in Israa'iil ay ku hoolan tahay qorshe lagu dili karo hogaamiyaha dalka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei marka uu tago aaska, meesha aaska uu ka dhacaya aabihiisa ee Aayatullah Cali Khamenei. Muuqaalka like saar si meel dheer ugu gaaro, channelka subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.